Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo xilligan kulan weyne ku dhex maraya magaalada Ceerigaaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kusii jeeda gudaha magaalada Ceerigaaba iyo suldaanka beesha Warsangeli oo isu soo dhiibaya Somaliland. Guud ahaanba arrinta Maakhiro meesha laga saarayo, sidoo kale la dagaalanka SSC Khaatumo isku raaceen beesha Warsangeliya sidoo kale Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xilligani ku sugan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madaxweynuhu labaduba ay u baxayaan safarka, islamarkaasna xaajadaasi ay soo dhammaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani sheegtay inaanay beesha caalamka dheg jalaq u siin doonin, islamarkaasna arrimaheeda ay wadan doonto, iyo sidoo kale xerada Xalane ee ku taalla magaalada Muqdisho oo guud ahaanba la burburin doono. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo ku jeesjeestay Soomaaliya kadib markii xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wafdi wasiiraahi ay iska dhiibeen kadib markii ay aadeen shir ka dhacaya Jineefa, islamarkaasna guud ahaan bay qaxoontihaan isu dhiibeen. Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay fashilantay, islamarkaasna madaxdeeda xilligan ay iska dhiibayaan qoxeeryaha qaxoontiga ee caalamka. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiyo ay ka mid yihiin SSC Khaatumo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe ciidamada ugu tirada badnaa halkaasi geeyey ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa xilligan wadahadal deg dega waxay la furaysaa beesha Warsangeli oo dhowaan ka qaxday ama dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo guud ahaanba iskaga baxeen kadib markii dagaal xoogani ku dhex maray oo ay sababeen beesha Dhulbahantay halkaasi Somaliland, islamarkaasna guud ahaanba wixii Daarood ah halkaasi degi jiray ay meesha ka guureen. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay inay yihiin beel nabdoon, islamarkaasna nabadeed, Ceerigaabana loo baahan yahay in xal iyo waanwaan laga gaadho. Labada beelood oo ugu badan deegaana ay yihiin beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli, islamarkaasna aan loo baahnayn xilligan cid magaalada ka martiyahay in ay jaangoyso nabadeeda iyo sidoo kale colaadeeda oo ay loo jeedaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante. Si kastay ahaataba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la rajeynaya inuu midkood soo gaadho magaalada Ceerigaabo, halkaasi uu ka furmayo gogosha uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo magaalada ka maqnaa ayaa xilligan soo geli doona. Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu kala saxeexan doona heshiis cusub oo labada dhinaca, kaasi oo ugu dambeyntii lagu gaari doono xalkiiyo waanwaantii lagaga gudbi lahaa colaadda raagtay ee gobolka Sanaag 3dii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacaysay, islamarkaasna xilliyada qaar loo qaashaaranayay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii suldaanku guud ahaanba uu kala diray ciidamo ay soo sameeyeen beesha Warsangeli, kuwaasi oo lagu talagalay in laga sameeyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, balse suldaanka guud ee beesha uu diiday, islamarkaasna uu sheegay in xal iyo waanwaan wax walba lagu dhammayn karo, xabad iyo qori la qaataana xilligan aanay faa'iida ugu jirin. Ceerigaabo xilligan way haawanaysaa markaa leego dhankii beesha Warsangeli ay degi jirtay. Guud ahaanna guryahoodii xilligan waa cidla, oo guriga suldaanka ayaa ka mid a guryaha ay dhallinyaradu muuqaalada ka soo duubayeen, isagoo cidlaa islamarkaasna haawanayaana cidi joogin. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay cid kastoo halkaasi deganeed islamarkaasna degaan u ah inay xaq u leedahay inay ku noolaato si xornimo iyo sidoo kale daansho daanshooda, islamarkaasna aanay cidna far saari doonin, balse cid kastoo ammaanka ku lida, cid kasta iyo haataba beel kastoo ay kasoo jeedaba faraha la saari doono, islamarkaasna sidii wax looga qaban karo looga qaban karo, aana loo baahnayn in ammaanka gobolka iyo sidoo kale caasimadda gobolkaasi Ceerigaabo la khalkhalgeliyo. Guud ahaanba Somaliland waxay baabisay xogagii madaniga ahaa G36 iyo sidoo kale SSB halkaasi ku sugnaa, oo ay sababtu tahay inay dadku arkaan inaan beeluhu hubka gacanta ku haynin, xukuumadduna hubka ay gacanta ku hayso. Inkastoo dagaalkii Somaliland halkaasi ay la gashay qaybo ka tirsan SSC Khaatumo iyo Maakhiro Suwan ay qayb ka ahaayeen xoogagii madaniga ah ee xilligaasi dhisnaa G36 iyo sidoo kale SSB, lana sheegay deegaano kala duwan oo dhaca gobolka Sanaag inay xasuuq ba'an ka geysteen xoogaga madaniga ahi. Inkastoo xilligan mas-uuliyaddooda ay qaadayso Somaliland oo madaniga guud ahaanba cagtii calaacasha la marshay, islamarkaasna lagu kala daray ciidamada militariga Somaliland. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid kusii adkaanaysa dhanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir. Maakhir xilligan magac ahaan ayay u jirtaa, laakiin ma laha mansab maamuus iyo sidoo kale ciidamo gaar ah, waxaana deegaanadeedii gacanta ku haya Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Saddex dhinac ayay culays kala kulmaysaa, islamarkaasna waxay noqonaysaa hashii saddexda waraabo cuneen, oo Puntland dhankeeda dab ayaa kaga shidan. SSC Khaatumo deegaanadeeda inay maamusho bay doonaysa oo ay ku guurto. Somaliland waxay doonaysaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii ay ka qaxeen, waxaana xilligan xalkaiyo waanwaanta ugu dhow arkeen dhulka ay Puntland maamusho inay u daayaan, dhulka kale ee maamusho Somaliland inay u daayaan, walow beeshan deegaanada ugu badan ay leedahay gacanta ku hayso kooxda Shabaab ee saaran buuraleyda Calmadow.
Isla xilligan ay doonayeen inay kooxda laftarkeeda la dagaalamaan. Si kastay ahaataba, xilligan xaaladda ka taagan gobolka Sanaag waa mid ay qaadi karto mas-uuliyaddeeda Somaliland, isla markaasna waxaa lagu soo noqon doonaa heshiiskii afarta beelood ee la kala saxeexday 1994-kii, kadib markii lagu dhawaaqay dhidbadana loo taagay Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan ayaa laga dareemayaa dhankaasi duleedka magaalada Buuhoodle, kadib markii si qarsoodiya halkaas uu ciidamo ku geeyey generaalka caanka ee Mahad Cambaashe, islamarkaasna maalmihii lasoo dhaafay uu ciidamo kasoo jeedo beesha Dhulbahantay halkaasi ku gurayay, taasi oo ula muuqatay maleeshiyaad ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle SSC Khaatumo inay halkaasi duulaan lagu soo qaadi doono. Dhanka kale, ciidamada tirada badan generaalku xilligan uu sii gurayo ayaa si habsami loo gaadhay deegaanadii lagu talagalay. Hub casri iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman ay wataan iyo sidoo kale tirada ciidamadoo badan ayaa cabsi gelisay maleeshiyaadka u wantaayay xilligan ku sugan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa si qarsoodiya loo gooyey meel u jirta 25 kilomitir deegaanka Buuhoodle, islamarkaasina waxay durbo bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada. Dadka beelaha halkaasi degana la xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada ay yihiin kuwa deegaanka ka soo jeeda, islamarkaasna dadka u sheegay inay deganaadaan dhulkooda, dhibaato aanay wadin, balse ay u keeni doonaan dowladoodii laga eriyey, taasi oo xilligan ay dib ugu soo cesheen. Dhaqdhaqaaqa mar kale dib uga bilowday gobolka Sanaag waa mid dhalin kale xaalado cusub iyo sidoo kale colaad cusub oo halkaasi ka qaraxda, taasi oo u dhexaysa SSC Khaatumo aan tabar buuran halkaasi ku lahayn, islamarkaasina deegaanadaasi inta badan ay ka difaaci jireen xoogagii SSB G36 ee deganaa, kuwaasi oo dagaallo xoogan ay ku dhex mareen sanadii 2023-kii oo maalmaha qaar qaatay isbuuciyo, islamarkaasina labada dhinacba ay ka kala gaadheen jug culus, walow ugu dambeyntii deegaanadii lagu dagaalamayay kala ahaa Galgal, Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale ay gacanta ku dhigeen xoogagii madaniga ee halkaasi ku sugnaa SSB, walow ugu dambeyntii ay kusoo biireen xilligii doorashada xogag cusub oo la baxay G36, ugu dambeyntiina halkaasi lagu qarameeyey lana baabi'iyey. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale aadu kula wadaagi doono warkeena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan Somaliland ay u dirtay dhaleecayn xooggan, islamarkaasna ku tilmaamtay inay fashilantay, guud ahaanna ay ku tiiqtiiqsatay, kadib markii wufuud dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay shir Jineefa ah intooda ugu badneed ay baxsadeen, islamarkaasna qaxoontihaan isaga dhiibeen dalalka Yurub ee Skandinafiyanka, taasi oo Soomaaliya ku noqotay cambaar iyo sidoo kale qodax ku taala. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan la kulmaysa dhaleecayn kaga imanaysa Somaliland, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya sheeganaysa deegaanada Somaliland inay mas-uul ka tahay in ay baahi daran oo haysa awgeed ciidamadeed, wasiiradeedii iyo wufuudeedii kala duwanaa shirarka uga qaybgeli lahaa xilligani ay ka baxsanayaan, islamarkaasna qaxoonti ay isu dhiibayaan. Tiiqtiiqsiga sidoo kale dhaleecaynta Somaliland usoo jeedisay Soomaaliya u muuqda jees-jeeska ayaa ah mid ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaasna midba midka kale uu la eegto jaaniska uu ka helo, walow xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro aan laga rajaynaynin inay hadalla noocan oo kale u jeedin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana wasiirada xilligani waa kuwa hadaladoodu inta badan ay u eeg yihiin hoos ka sii. Haddaynu eegno isla dowladda federaalka Soomaaliya, xilligani waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraaq u diray Qaramada Midoobay, waxaanu ka codsaday guud ahaan been meesha laga saara waxaa leeday C6 ama beesha caalamka ee lixaad, taasi oo ah wadamada degan xerada Xalane ee safaaradaha kule Soomaaliya, kuwaasi oo isku daya inay siyaasadda Soomaaliya jaangooyaan. Ma jiro wax Muqdisho lagu dhex qaban kara shir, sidoo kale ma jiro dalal ka shiri kara arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya annaga noo taalla, ayuu yihi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ayaa ka arrinsan karaa. Dalkii doonaya dan gaariya masaalix kale Soomaaliya waa inuu annaga nala shiraa, isla markaasna wax naga weydiiyaa, balse dalalka ka shiraya danaha iyo masaaliixda Soomaaliya waa in loo sheegaa inay ogaada inaanay u oolin arrintaasna u taallo Soomaaliyana dowlad leedahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxay ku tiirsan tahay kabka dhaqaale beesha caalamka, kaasi oo inta badan cunaha lagu hayo, isla markaasna aanay kasoo horjeesan karin masaalixda dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale arrimaha ay soo jeediyaan, maadaama xilligan ay ku cadaajiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto doorashadii teendhada baarlamaaniga ahayd, taasi oo ay doonayaan iyagu inay keensadaan qofka ay doonaan oo ay diidayaan doorashada qofka iyo codka ay shacabku ay leeyihiin baawarka, inkastoo ay ku eedeynayaan xilligan mucaaradka iyo sidoo kale muxaaf iyo sidoo kale beesha caalamkuba in madaxweyne Xasan uu keensaday qalab casriya, kaasi oo codaynta isaga ugu shubaya si otomaatiga. Beesha caalamka xilligan waxay doonayaan inay meesha ka tuuraan Xasan oo wadamada reer galbeedka, islamarkaasna ay keensadaan qof kaloo ayagu ay doonayaan, kaasi oo u fulinaya masaaliixdooda, arrimahooda iyo sidoo kale danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin, maadaama madaxweyne Xasan inta badan uu janjeersaday dhanka Turkiga, islamarkaasna arrimaha Soomaaliya u ekaaday mar kor u qaadaya dhismaha ciidanka, qalabaynta ciidanka, kor u qaaridda tayada ciidanka, isku filaanshaha Soomaaliya horu soo muuqday, diyaarada casriyuu keenay, dabaabaadka.
Hubka Masar keentay iyo sidoo kale dalal kale uu la xidhay, kuwaasi u eg inuu guula ka gaadhi doono. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegayntin. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.